Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan dacaladeeda iyo daafeedaba aa ka joogtaan ama aa kaga nooshiin. Waxaan doonayaa halkan inaan barogaraam yar ku duubo oan ugu horreysiinayo inay Soomaali ku noqotay qabyaaladu xanuun aada iyo aada u weyn oo aan dawo lahayn, xanuun aan la daweyn karin inay qabyaaladii Soomaali ku noqotay. Waxaa jira dhowr barogaraam oo ugu dambeyntii aan kasoo hadlay. Weligay alahayna ismaan lahayn daciifnimada qabyaaladu heerkaas ayay Soomaaliya la gaadhay. Waxaa jira nin intuu baraha bulshada soo fadhiistay gabadhiisii ka hadlayay, which is wax khaldan oo aada iyo aada u khaldan. Waxaa jira dad aada iyo aada u fara badan oo ninkaa aa aragtaan ku difaacayay qabyaalad, oo aniga xitaa luuqa iisoo galay: "Ma qabyaalad baad uga hadashay? Ma qabyaalad baa ku wada?" Kuwa Gaalkacayo iyo kuwa Xamar iyo kuwa mataqaanaaye Bakool iyo Baay markay dhibaatadu ka dhacdaanu ka hadlayni, ma qabyaalad baan uga hadlayni? Kuwa annaga nala dhashay marka aanu ka hadlaynay, ma qabyaalad baan uga hadlaynay? Waxay markay yimaadaan dibadda ama baraha bulshada ay yimaadaan, waa laga hadlayaa, cid kastaana way ka hadlaysaa. Dadka kale ee ka hadlaya, ka faaloonaya, ma aragtide sababtan aniga ay kaa tustay ee tooshka iga kaa dhigtad iigu soo cararaysa maxay tahay? Soo xanuun xumaaday maaha in layska qabto waxyaabaha khaldan ee baraha ee nagu soo badanaya haddaynu Soomaalinahay? Waa wax aada iyo aada u habboon. Midda kale, waxyaabaha maaragtay dee qadafka inagu ah ee diinteennana aada iyo aada ugu xun qaloocan inaynu iska qabanno waa wax aada iyo aada u xun. Subxaan Allah, ilaa labadii cishay ugu dambeysay waxaa la wareejinayay baraha bulshada oo joogta gabadh la yiraahdo, magaceeda ansaxo, gabadh la yiraahdo Amaal Maxamed Jimcaale. Amaal Maxamed Jimcaale waa gabadh ku dhalatay Gabiley. Amaal Maxamed Jimcaale waxay la dhalatay Sacad Maxamed Jimcaale oo walaalkeeda. Gabadha Amaal la yirahda Maxamed Jimcaale, Maxamed Jimcaalena waa aabaheeda. Waxaa la yidhi magxabadaha ayuuba mataqaanaaye dee mas-uul ka ahaayo, qof weyn oo magac iyo maamuus leh ayuu ahaa. Runtii wax khalada iyo wax xumaana lagama soo sheegin familiga, waa dad aada wanaagsan baa la yiri. Wax kastana maaragtay dee runta ayaa wanaagsan oo la isugu tagaa. Laakiin inantaas waa inan baxdowday oo ilaa yaraanteedii marka wararka lasoo gudbinayo inan waxay ahayd yacni waxyaabaha qalqaloocan xunxun ee ku dhaqantaa. Waxaana soo gaadhay war Amaal in mar yacni la xidhay oo jeelka dhexe ay ku xidhnayd, iyada oo maaragtay khamri sida lagu xidhay. Laakiin dad aada iyo aada u fara badan waxa ay isku raaceen oo ay isku afkarteen, caddeeyeenna inay Amaal ay ragga maaragtay iska dhigto inta faraha badan leh, dumarkana ay nin isaga dhigto. Waxay socotaba Amaal waxa ay timi barahii bulshada ayay timi, TikTok ayay timi. Waxayna la baxday markii ugu horreysay magacii ay la baxday wuxuu ahaa Mulkiilaha TikTok. Mulkiilaha TikTok marka ay Amaal la baxday, nin bay ahayd, laakiinse nin bay iska dhigaysay, laakiinse gabadh bay ahayd. Magacii way bedelatay, waxay ku bedelatay aarka duriyadda. Aarka duriyadda markay ku bedelatay, dumar aada iyo aada u fara badan ayay nin isaga dhigaysay oo ay shukaansanaysay oo ay luuqyada u galaysay. Mucjisada jirtaba waxay tahay gabadhan anigu qabiil kumaan sheegin, qabiilna kumaan tilmaamin. Maxay tahay qof kasta oo xunin ah, yacni isagaa xun oo in layska qabta habboone, in markiiba qabiil fooda lala galo oo qabiil lagu cararo wax habboon maaha, wax qurux badanna maaha, mana hagaagayno, bulshadiina dawey ay sii xumaanaysaa. Marka dabcan Maal waxa ay samaysay, gabadh bay baraha bulshada kala xidhiidhay, TikTokta kala xidhiidhay. Gabadha waxaa la yidhahdaa Cowsar, waxa ay degan tahay Maraykan. Gabadhii way shukaansatay, waxayna ku shukaansatay inay nin tahay oo nin waxay ku shukaansatay sawirkiisii Gadabuursiya oo la yidhaahdo Ayaanle. Ayaanle sawirkiisii ay gabadhii iska sidatay. Gabadha marka ay maaragtay ay guursanaysay, waxay u dirtay walaalkeed ayay u dirtay aabaheed. Walaalkeed ayaa iska dhigay Amaal oo la hadlay dabcan. Dabeetana odaygii dee wax la saaray iyo wax lagu daahay ma garanayna, heerka waxba iskamay hubsan. Kabacdina gabadhii sidii baa lagu meheriyey Amaal Cowsar. Waa qiso aada iyo aada u cajaayiba oo lala yaabay oo dadkii mataqaanaaye ay fagariireen. Dabcan dadka ay ku dhex jirta ee ku dhodhow ee garanaya gabadhan waxa ay samaynayso iyo ficilada ay samaynaysana way aamusnaayeen dabcan, oo de yacni qabiilkeenna waxaa lagu sheegayaa iyo qabiilkeenna lagu soo qabanayaa iyo qabiilkeenna hadhow lagu caayaya iyo waxyaabo fara badan.
Ayay arrintani daha u saarnayd oo loo qarinayay oo loo daboolayay. Okay, Amaal waxa ay soo socoto, soo socoto, soo socotaba, inantaa Kowsar ayay guursatay. Inantaa Kowsar markay guursatay, inantii Amaal waxa ay samaysay, inantii Kowsar ayaa waxa ay samaysay habeen dhaweyd oo habeenada habeen ka mid ah ayay qolka waxay soo kortay qolalka ka mid a qolalka ugu waaweyn ee TikTokta la wada daawado, dad badanna ay aad iyo aad ugu xidhan yihiin. Qolkaas waa qolka Amaal Asal Burco. Gabadhaas marka ay qolka soo kortay, aniguna xaadir baan ahaa, waana dhagaysanaya, xagga hoosaana joogay. Waxa ay tiri Amaaley, dee waxaa noqday miyaanad ogeyn dumaashida? Haye, yaa ku guursaday? Inaan adeerka ay guursaday. Amaal Maxamed Jimcaale waxa ay u sheegatay Kowsar inay tahay nin, yacni Amaal ay isku hayb yihiin ama ay isku dhow yihiin oo ah, maxay tahay, yacni cidda. Kabacdin waxay Amaal interest bay ku qaado, waxay ku tiri, "Ii sheeg ninka ku guursaday, caynkee weeya, sida weeyaan." Way tiri, waxay tiri, ninkaas waxaa ugu qoran TikToktu nala joogaa, waxaa ugu qoran aarka duriyadda. Adigu sheekada halkaas ka qaraxday, halkii baa lasoo saaray aarka duriyadda. Dad badanoo ogaa aarka duriyaddu inuu Amaal yahay ayaa meeshii soo galay, sawiradiisii baa la keenay. Aduu ninkani saasuu ku qarxay. Haddaba midda iga yaabisaba waxay tahay, markii arrintan caynkana iyo sidan oo kale ah oo u baahan inaynu iska soo qabanno, markay aanu soo bandhignay ama aanu ka hadalnay, dad aad iyo aad u fara badan ayaa isoo gala cadhaysan oo igu leh, "Qabiil ceebays baa tahay, qabyaalad baa ku haysaa, waad xanuunsanaysaa, caynkan baa tahay." Listen, my own family, my aniga walaalkay iyo walaashay, my own family hadday xumaadaan, ay waxa ku kacaan, ciddii ka faalloonaysa iyo ciddii ka hadlaysa waxba igama gelin. Wax allaale wax iga gelin ma jirto, because qofka xun bulshada waa laga qabtaa, qofka xun bulshada waa laga takoraa. Adinkana meel kalaaba idin hilaacaysa iyo qabiil baa loo jeeda, caynkaasoo loo jeeda. Qabiilka shakhi shariifo ku jira, tugna waa ku jira, khaniis caynkan oo kalena waa ku jira, waa ku dhex dhumanaya. Marka waxa weeyaan, qabiilku subasalaax maaha oo lama daawanayo, muraayad meesha la dhigtay maaha ee qabiilku waa dad faraacmay oo fara badan oo cid kasta ay kasoo baxayso weyaan. Ila socotaa? Marka waxaa baraha bulshada yaalla ee laga hadlayo ee laga faaloonayo, adkaysigeedii yeesha, adkaysta oo adkaysigeedii yeesha. Mucjisada caynkan iyo khatarta caynkan hadday dhacdo oo ay dhacdo oo aad cidaad garanaysa iyo cidda ku dhow iyo qabiilkaaga ay ku dhacdo, waxaa loo baahan yahay inaad qof kartila noqotid. Waxaa loo baahan yahay inaad isa soo taagtid. Waxaa loo baahan yahay inaad tira, "Yes, right weeyaan, qof xun weeyaan, ka qabta bulshada," inaad tiradid baa loo baahan yahay ya. Laakiin inaad qaylisid oo cabaadid, "Alla qabiilkiye, alla qabiilkiye, alla dadaay, alla bustasa," haddaad dadid aad busta saartid, soo bulshada kusii fidi maayo oo maxay tahay dad kaloo fara badan sii xumayn maayo. Iminka inantan Kawsar yaa u daran. Inantan Kawsar imika bustuhu saaran, bustaa saaran, waa sakaraad. Inantii Kawsar ee Amaal mehersatay waa sakaraad, Maraykan bay joogtaa. Waa inantaa maskiinada ee sakaraadka ah. Sariyacaad ayay yimaadeen, waa tii sariyacaad cararaysay dacwoonaysay. Iminka inantii meel lagaga warramo lama garanay, bustaa saaran, way dadanta inantii, waa xanuunsanaysaa, lacagteedina way ka baxday. Oo waxay islahay dad nin laandheero ah oo maxay tahay qolyahaasa, qolyaha heer maxay tahay dib bahalkiga jara ah ayay de guursatay bay islahay, oo waxaasay lacagteedii oo dhan way dirta. Kowsar imanka bustaa saar, way jiftaa. Kowsar imanka waa sakaraad weeyaan. Ta kale kaaga sii damba waxay tahay, Kowsar iska badaa halkaa Kowsar ku tiiriyo, dumar kaloo aad iyo aad u fara badan buu sirahoodii iyo sawiradoodii wixii saasoo bandhigaya uu shukaansaday. Fargal weyn buu halkaa ku sitaa. Fargalkaa weyn waxa lagu yidhi waa fal, waxbaa lagu soo akhriyey. Fargalkaa ma dhigo mana bixiyo ninkani. Xitaa waxa lagu leeyahay xildhibaanadu isu soo sharaxayba golaha deegaanka ee Gabiley, golaha deegaanka ee Gabiiley ayuuba isu soo sharaxay. Waa naag, waa Amaal. Anigii baaba ninka sheegaya ka war, wallahi bille. Marka aad baan idin salaamayaa. Isdejiya, shaydaanka iska naara, wixii xunna iska qabta. Wixii xun heer maaha, qabiilna maaha. Qofka xun waa qof xun, iska qabtana leeyahay. Qabyaaladan xunne keliyaha iyo beerka idin fadhiisatayna iska daayo oo shaydaanka iska naara. Laa ilaha illa Allah, Maxamadu rasuulallah. Dad waaweyn iska dhiga, caqli yeesha, maskaxdu ha korto, qabiil ha ka korto. Wixii xunna iska qabta. Qofkii xun waa la iska qabtaa, waa la takoora, halkaasaa la dhiga. Meela socotaa? Kaan anugu dhalay baan takooraya, hadduu xumaada halkaa dhigaya oo bulshada ka dhex qabanaya. Adinkuna qabiil baa meel kasta idin fadhiista keliyay. Abaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin baad baan idin salaamaya.